Malaa hore umaydin arag dee oday dee malaa lagaraa oo musharaxa, laakiinse waxaa idiin sheegayaa in odayga maanta talo meesha lagu keenay loogana fursan waayey. In badan oo reer Ceerigaaba way garanaysaa, anigu Ceerigaaba muddo badan baan jooga. Intaa kabacdi waxaan sheegayaa inaanu u sharaxnahay anigu degmada Ceel Afweyn. Kole reer Ceerigaaba aniga codda ila soo gaari maayaan, laakiinse waxaan idin leeyahay waa labadaa oday ee midna baarlamaanka yahay, midna golaha deegaanka yahay, dee nala dhiso, nala doorta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dee qoladayada Sacdi ama Danwadaag gobolka Sanaa, gobolka degmada Ceerigaaba ka tartantaa, badanaaba qolyihiina reer deegaanka dee waa yar xamataano. Waxaad tidhahdaa waa nimankan waa reer Balcadda iyo Karamaane. Waxaan leeyahay waa bal de wixii kale aan nagu dee nagu jajafirnasiin kartaanba nala ogaada. Middaa waxaan ku darayaa odayadan de xildhibaanada ila socdaa, iyagu malaa de waxay naguga dhow yihiin meesha degmada, iyo anigu Ceelafweyn baan ka yimi, weliba Balcaddaan ka yimi iyo Karamaan. Haddaad dee saluugtaan dee qoladayadaa Balcadda iyo Karamaana kulle waa ka duwannahay dadko. Dee suudharka iyo waxaa la qaatay quruxda badan anagu ma qaadano, koodhkaasaan iska aaminaa. Markaasaa kula socda. Midna waxaan leeyahay anigu gobolkan in badan baan ka shaqeeyo, ama aan uga shaqeeyo si brefada ama aan si uga shaqeeyo, maxay haytee xisbiga Waddaniba ama xisbiyadii kale ka horreeyeyba. Xildhibaan Bukhaari waa nin awoowo u ahay. Anigu maa berigii aanu dooranaynay waxaan tegey meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye, Dhulbahantaa dega, qof si cadoonaysa dama dego. Cod baan uga keenay. Ninkii laygu siiyo wuxuu ahaa Siciid Jaamacadda, nima jaamacaddaanu garanaynaa bay dhahdeen, codkaa qaado. Qaybihii laygu siiyo ka midka ahaa. Maantana waxaan leeyahay waar inanku abtiyadiina waa ku tirsadaaya, qolada abtiyadii Dhaleeye Axmed waxaan leeyahay amba kaba fogiyo abtiyada weeye, dee ninkaa isna nala dhisa, ma fahatee? Dee dhammaantiin waan salaamaya reer Ceerigaabo.